Ninkan video mu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay. Guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu raba insurance nagu qaato. Waa cabsiyaa iga caydhisa guriga oonu saxiixa saan isir.
Okay, sheekada waa dheerta, waa kaa dhegeysanaa. Ninkan video mu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu caruurta soo booqda Rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhiga anoo wax samaysanay uusa i qabin 3 sano anoo nini qabow musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo
Kenya video iga
Afrax, ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guri ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa isku kay qaban weysay. Kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiideo, 1 malyan oo fiideo, 1 malyan musqusha anoo
Say ku dhexaysaa duubista ifahansiin marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri, "Hooyo, afur u kari aabaas dadka meeriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo. Hooyo, aabba afur u kariyaa," la yiri. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan, si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meesha hadda qad waaye. Gabadha yar aan ku iri, "Hooyo, aabbaha telefoonka ha furo." Waa ka shakiyey horan waxa u sameeyey. 12 video oo anoo tuulada uga cararo igu imaado afur noo soo doontay taraag agteenna keenay aan ka dhaliid gareeyey. Looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis na wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo lay qabo meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo meel kastoo iga duubta everywhere. Qaarna waan dhaliid gareyn waaye, waa ka cabsaday, qaarna waa dhaliid gareeyey, wuu wada haystaa. Waa bilaabi karaa soo maa?
Ah.
Aniga South African joogay anoo yar imid, saddex caruuraan ku dhalay. 2000 January aa imid. Caruurtii saddexay ahaayeen. Ninkii waa kala tagnay. Nin maasha Allah aan isku fiicnayno walaalkay ugu dareeyaed ninkaas iyadaa la dilay. Wiil annagoo marka dadka la leynaya carcararnee dhalinyaro iska rafaadsan, ani walaalkayna isoo biili jiray. Ninka ilmaha iga dhal nin isku fiican u ahaa. Dhalinyaro adiga iska soo xaraystay wiilkan uu ka mid ahaa oo aan wax siin jiray meel lagu baahday ee teendha teendhaha. Wiilkii walaalkay ahaa wiilashuu ka mid ahaa uuna ugu yaraa. Adoo calaayi xaal waa ku rabaa uu yiri. Waxaan ku yiri, "Walaalow, ma awoodo aniga, annagaa iska baahan, teendhadan ku jirno bariiska la cuntaa, waa isdilayaa," uu yiri. Ninka saasaan ku guursaday, ha idiin soo boobsiiyo. Processka ani turjubaana ahaa iyo intaa u turjumi jiro dadka lasoo qaadaya South Africa. Wiilka marka nin lug wuxuu ahaa ka gaaban tahay, dhaqtaraan geeyey, isaga dhan waa la totoosiyey, maasha Allah. Wiilkii maxay ahaatay walaalkay wacay, Ingiriiska joogay, Maxamed Cumar Hagafey Ganooley wacay. Wuxuu yiri, "Walaalkay abaayo asay soo koriyey, hadduu isdilo nin adeerkaa waaye, annaga dhangiltiyaan dareemaynaa. Ninkii anuun rabinaa liigu meeriyo." Qof yir waa soo tuuraya, waa isdilaya. Waa soo baxnay, Ilaahay processkii noo soo sahlay. Familada ugu horreeya lasoo qaada ahayn. 2010-kii aa Maraykan imid, Boston aan kusoo degnay, Minnesota aan imid, meel kalaa usii gudbay, Green Bay meel la yirahdaan tegay. Uur yaraa markaas lee waa qariyay, xataa kaniiniga markii laqla iiriya aan sheegay isaga kasan aan ku waday. Ilmaha aabahoodna nin ii biilo waayaa iri ii soo qaada, nin fiican u ahaa ninka ilmaha aabahoodna abasguul waaya. Soo wacay walaalkay la dhashay soo wacaya. Sababta waxbay ka qaban waayeen.
Kee waa ka ku soo wacayo?
Ismaaciil Cumar ani ay soo wicin, waxba ani ay soo wicinin.
Aniga dharkaan soo hadda kolley dharaan wataa soomaa, dharka ma soo dhigan. Inaan dhar ka dhigtaa laygu talagalay, anaa dharka isku celceliyey, Ilaahay igu celiyey. Ninkii waa soo baxnay, Maraykanaa nimid, anoo uur ule waa u dhalay, wuu i dhibay, nin dhib badan oo ahaa. 3 bilood gabadhaydoo jirto ilkaha teesta iga jibiyey, ilka feegaa igu jira. Maana sheegin. Nin cayra oo gabar dhowra kacaa oo South Africa iskala nimidaa yiri, qari seexo caawa, berri berri aadada isbitaal, isagoo isbitaal geeyey. Ilaahay marka xaqdaradii iligeyga jab alla ku jabiyey madaxiisa. Lama oga, anaa meesha ka turjuma, iga dhaaf ma yaqaaniin. Ninkii 7 beri waa iska daayey. Ani ilkihii waa ay baaba'sayn, meel kalaan aaday ilaa waa la xirayaa. Ninkii indhihii isaga dhanaa bararay, sida hadda anigu bararnaa ka daran u bararay. Ani hadda bararaa saaran. Markuu bararay aan shakiyey, jabka iligeygana waa waayey. Waa waday, dhakhtarkii aan geeyey, waxaan dhahay galaasaa jabay iyo beenaan sheegnay, galaaskaa laga soo saaro. Waxaa la saaray raaja, iligiyaaba dhex fadhiyo, teetana waa ilkaa. Ninkuu dhiman lahaa asaga dhan buluuguu noqday. Waa qof aanuu wado, iligiyaa laga soo saaray. Dhakhtarka markuu hoos fadhiyaa ilig markuu soo waxba aniyaan la isoo wicin, tol wax ii qabta waan waayey. Saleebaankii Minnesota joogay waxba waa ii qaban waayeen. Lacag 52,000 waa iga maqan tahay. Ahaatay guri aan dhiibnay 266. Adugu calaayo xaal, ninkii ilkii iga jabiyey, dhakhtaraan aan hadhow taga waa qariyey. In Minnesotan kusoo noqonay, ninkii nin dhib badanuu noqday, wuu i rafaadiyey xagga jeebka. Anigaa wax lay tari lahaa lay jeebsiibay, waa lay dhibaateeyey, waa iska qaatay. Gabdhaha 17 jirka waa u guurin jiray, lacagaa u dari jiray si bal dhibka layga daayo. Anugu naag reerkeeda inay dhaqato eeda oo caruur saddexan hore u wadata, single mother maskiin oo meel la. Calaayi xaal, gurigaan iibsanay. Markaan guriga iibsanaynay, aan legal ahaan sharciga ugu darsado suuna ii dardarin. July aan ku darsaday 2021, Decemberna guri weynaan iibsanay. Gurigii markaan iibsanay, anoo 10 beri joogin oo cararay oo Xamar gabar 17 jir kasoo guursaday oo lacag deyna xataa oo annaga aan deposit dhiibnay joogaan ka kari waayo. Guriga markii la gadaayana hooyadiisaa kor uga qorneed, aniga xaas ahaan family ahaana iskula lahayn, kowsayn hooyadiisa u ahayd, isagaa bixinayay. Bes wuu soo noqday. Adi xoogaa waa isku yaa habeenaan ka shaqeeyey Walmart iyo isagii oo baxay iyo cunug yaroo jiranoona ogeyn. Istaal waaliya calaaya xaal laygu soo furay. Istaal waali 3 beri anuu ku jira aan waxaan yidhi ilmahana gaaladu ha qaadato, anna meesha waalidan tagay. Ninkii warqadii sidii uu siiyey Kenya iyo tigid intuu ii jara anoo raalli ka ahayn oo i diray. Waa tagay Kenya. Kenya uu damcay inuu walaalay haddana isoo weeraro. Mar walbaa laygu celin jiray. 2014-kii mar aan iska furo, walaalkayga dhimanaya igu celiyey. Isagii markuu dhinto si fiican uu igu baashaalay. Maxamed Owl ka baqi jiray. Calaayi xaal, gurigii markaan degnay oo meesha waalida tegay, guri waxaa ma arko, waa cararay, meel waaliya laygu soo furay, tigiduu ii jaray. Markaan baxay wuxuu igu yiri, ma maqlaysaa? Waa igu noqonaysaa ama guriga waan xaraashayaa ee kaalaya oo saxiix kuguma noqonaya eri. Wuu isoo celiyey, wuu i keenay, lacag bayna raadi yidhi, $5,000 lawyer uu ii qabsaday. Maya, waan kaa kala dhaafay. Kenya markuu soo noqdo laygu celinayo, familka u fariista yirina, aniga aan inta cararay aan nin waan guursada aan iri, waana guursan aan iri. Ninkaas waa guursaday, aan suuqa soo gashtay. Okay, naag nin guursatay maxaa laga qaadaya? Waa soo noqonay, wuxuu yiri, soo nink ma guursan, iska soo fur, haddii kale ooda igu noqon gurigaan xaraashaya. Anigana caruur waaweyna ii jooga, 24 jir, 22 jir hadday noqdeen, 19 jir. Lacag 42,000 akaunkeyga doqonnimadeeda nin aniga i furay kaarkeyga u dhiibay, because korow iga haystaa furiin waxaas ma aqaan, welis uuna noqon jiray. Asaga wuxuu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo, wax asaga uu yidhaahda keliya wax kalama samayn karo. Kaarkeygii aan siiyey, waxaan ugu imaadaa kaarkeyga $400. Boqol hooyadiisa waxaa yidhi, hooyo, xaq maaha sidaan. Hooyadiis Abgaal waxay isla waaye, maamada kor uga qoran waay guriga labadooda mortgage hadda kusoo har marka iga saaray. Waxaan ku yidhi, maama, wiilkaaga 42,000 iga qaato, 32 meel igu jirta, laba meel igu jirta iyo lacag canshuur anoo maqan oo intuu qaato Kenya gabar anoo jooga buu ku kor guursaday. Waa markaa na leeya ninaan guursaday, gabar uu meeshaas ku aroosay, lacagahaygii uu alaaba ugu gaday. Maxaa qaadi kartaa lacagtaadii? Waa isticmaalay, kaala ixir dhagoolaan iska dhigay. Waa imaaday ninkii, maxay ahaatay, baraankayga waan guursanaa iri. Walaalahay iyo dadkii aan iri iga doonta, iyagiyaa isaga La soo safteen, xoolaha isla leedihiin, xoolaha lagu kala baxo. Wuxuu yidhi, anigu naag waan guursaday, xoolaha laguma kala baxaya gabadha. Ninkii marka waa iska mehersaday in walaalahay raalli ka ahayn naftirkood. Midkan hadda soo waca isaguba naag
Ismaaciil aan raalli kaaga ahayn nimaad meertid, ninkaasi uu ahaa aa meertid.
Nin wuxuu ahaa iska meelaha taagan oo Saleebaan oo isla cidaha ah. Marka walaalkay wuu la hadlay wadaadadii sheekh, walaalkay wuu diiday. Wiilkayga yar hadda isoo wacaya waa ani walaalkii mas-uulkayga ahaa wuu dhintay, garabkaygana waa laga tegey. Waa ninkii Ingiriis ka yimid oo lagu dili jiray baraadaga, lagu dhex dili jiray Digfeer, ay la dhashay, isku aaba isku hooyo.
Waa aqaan, waa oga, waa
Intaas bisa adi rabi jiray inaan kuu soo raadiyo. Ninkaas wixii dilay waa la diiday in la baraaco taas meel.
Oga. Adaarta waxay dili jiray, waxay dilay.
I know inaa og tahay maalin adoo hadlaysid oo dhehaysid aqli aaqilka dadka laga dilaa aan ku dhageystay meel aana kala xiriiraan waayo lambarkaagaan jeclahay waxay igu daran maanta.
Waa anaa caddayntii sidii loo dilay, dadkii dilay kulli kuu keenaya hadaa u baahantihiin.
I know inaa og tahay lambarkaagan iisoo qor walaalkayo. Aniga waxa waaye xoolo ma rabo walaalkay, horta justice inaan u helo har iyo habeen ma iloobo. Aniga asaga mataanaana saas u egna.
Ninka oo ku tiirsanaya cidiina waa qoys ahaan ninkaas ku tiirsanadeen.
Haa, ninkaas aniga South Africa ugu ogaan jiray, Ingiriisku xataa mar inuu geeyo rabay. Aniga mataankayga waa suuxay because waa isku egnaa, ujeedaa koobigayga waa. Adoo dhahay xal kor uga socdo. Wiilku wuxuu igu sameeyey, waan soo noqday, $400 ku jirta akaunkayga. Lacag daynuu raadi i yiri. Hooyadiisaan kasoo qaaday, gabadheyda yaraan ka qaaday oo markaas 20 jira, $5,000 oo daynuu asaga ii diray, lawyer igu soo qabsaday. Wuxuu yiri, dhegeyso, adiga waa guursatay, anaa guursaday, lawyerkaan mu jeedaa maxay ahaatay gurigu kaa wareejinaya waxa dhan haye dheh, haye ma deganaanaya waayahe hadda xooleyga hala dhacee ma deganaanaya. Dadkuna waa garanaysaa, naagta dee nin xoolisla isku dhacaan waxaa la moodaa inuu isagu wixii leeyahay si qaldanaa loogu heliyaa. Naag waxa ninka haddaa rabtid joqoraha Afrika jooga iska wareeji xoolaha ninka. Xoolaha ninka male 20% uu lahaa. Inta dhowr iyo ilmaha jeegagoodii waaye carruurta bannaanka yaal. Ani caruurteyda qabiil ahaan u riixay. Wuxuu yidhi, odaga wuu joogaa, ma u korsanin xoolahan, mayaga nala tabcaday. Of course iyaga jeegagooday ahaayeen. Niman ilma kiina waa ogaadeen qoladan la dhalatay.
Abi iskuul meel wada dego warna iskuma seegana.
Waxna iskuma tago. Wuxuu sameeyey lacagta aniga lawyerka ahayd oo aniga uu soo aruuriyey har iyo habeen ana oynayba oo wuxuu yidhi saxiix. Meeshiiaan galay lawyerkiisi wuxuu yidhi, aniga moogtahay inuu ninkan iisoo hire garaystay maal iyo macal caruurta. Marka afarta caruur asagu dhalay ku darsaan isir.
Okay, sheekada waa dheerta, waa kaa dhegeysanaa. Ninkan video mu kaa duubay?
Anoo qaawan uu video iga duubay intuu caruurta soo booqday Rabadaankii uu aniga hoos kaamarooyin ii dhigay anoo wax samaysanay uusa i qabin 3 sano, anoo nini qabo musqusha anoo qubaysanaya video ii dhigay.
Ninkan oo
Videoya iga
Ninkan oo bax cayrka la baxay, bax cayr weli maqala dushamaha ah, Saleebaanka ah ee ku qabay, meeqa cunuga u dhashay isaga?
Laba wiil iyo laba gabdhood, 14 jir, 9 jir iyo 12 jir iyo 6.
Ninkan aan labada gabdhood ee Ibraahim Xasan Afrax ee labada gabdhood iyo labada wiil u dhashay miyaa adiga adoo qaawan video kaa duubay?
Asagoon i qabinoo nin kale aniga qabo, naag nin kale xaaskiisa oo gurigii uu intuu iga saxiixday ku noolow intuu ka guur iiriyaan diido isku dhejiyey. Ilaa guriga wuxuu yidhi guriga ka bax iyo wixii dhan xoolihii waan kaa dhacaa, isku kay qaban weysay. Kaamara iigu duubay, wuu ii gacan qaaday, wuu igu dhex dilay anoo 3 beri qalan oo buro caloosheeda laga soo gooyay igu soo booday. Labadiisa gabdhooda caloosha qabtoo iga jiiday.
Gabadhiisa meeqa jir wey?
14 jir iyo 12 jir.
Okay, Ibraahim Xasan Afrax ayaa adiga video kaa duubay?
Ma xataa hal fiidiyo, 1 malyan oo fiidiyo, 1 malyan musqusha anoo
Say ku dhexaysaa duubisay fahansay marka haddaa isqabadina.
La isaga bedelo xataa anoo dhar iska bedelaya waa la ii geliyey meel kasta. Marka waxaan ogaaday waxaas dhan si fiican u ogaaday Rabadaankii hadda 13-kiisii aan uu yiri, hooyo afuru kare aabaas dadka meeriya, anugu lama dagaalo, waxba ma maqlo, xir ma maqlo, hooyo aabba afuru kariyaa la yiri. Anoo afurkii asaga u karinaya aan waxaan arkay asagoo dhulka fadhiyo oo jikadii soo galay. Anmaba ka shakin jirin waxaan si fiican maan ogeyn. Dhulka markuu fadhiyaa iri daf telefoon ka siiyey. Naga tag. Telefoonkii markaan walaalka ogyahay in aniga dabadeeda la duubtay, ayaga dhan waa ogyihiin, waxna igamay qaban, maxay soo wacayaan ani? Telefoonkii gabadha yaroo 12 jirka aan iri telefoonkiisa ha furo. Waa dagaalamayaan iri, waxbaan soo qaatay meeshaan hadda qad waaye. Gabadha yar waxaan ku iri, hooyo aabbaha telefoonka ha furo, waa ka shakiyey horun waxa u sameeyey.
17 video oo anoo tuulada uga cararo igu imaado, afar noo soo doontay, taraag agteenna keenay, aan ka delete gareeyey. Looga geesiyaa iri fur, haddii kale booliis wacaya. Loogagii markaan furay waaba 3 sano, 2 sano anoo lay qabo, meel kasta ilaa iyo Kenya waagu imaanayo oo aan ka cararayo, meel kastoo iga duubtay everywhere. Qaarna waan delete gareyn waaye, waa ka cabsaday, qaarna waa delete gareeyey, wuu wada haystaa.
Bismillah.
Guriga markaan ka guuraayana inuu aniga ilmaha nagu wada gubo oo wuxuu raba insurance nagu qaato, waa cabsiyaa iga cayrisa guriga oon u saxiix.
Waxaan marka qabiil maaha kan, ma noqon kara qabiil, nin qabiilkaaga ma noqon karo. No, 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 no. Nin Habar Gidir maaha kan.
Hadda maanta
Beenaad noo sheegtay, beenaad noo sheegaysiin Saleebaanow. Nin Habar Gidir ah kuma dhaco arrintaa, ma samayn karo gabar Habar Gidir ah.
Kaarmeela way fiirsan karaan intay u fariisteen arrintayda ay ku yidhaahdeen, "War walaalo, gabadhan guriga paymentii ka dhiib, iska daa, ayadaa ilmaha raashinka u raadsanaysa keliya guriga mortgageka."
Oo Bandiiradley ma ku soo dhaawacmay? Ha imay.
Ani baawura idardaruu yiri, laakiin laguhu ka jajabnaa markaan tootoosinaya ninkan jiis oo ah korkiisa dhan waa wada jexjeexay.
Ninkaan nimankii dagaalamayay ma aha oo ku soo dhaawacma dagaalka waxba ha qarin.
Laba hoomee ay dardareen oo i dhahay.
No.
Korkiisa dhan waa wada dhaawac, lugihiisa dhan waa kala googo'an yihiin.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Aniga hadda fiiriya halkan hadduu igu imaado oo wax i gaaro oon dhinto, asaa loo qabsanayaa hadda, anytime buu dili karaa.
Hooyadiisna kuma dhacdo.
Baabkana furihiisuu qaatay, uu haystay, soo koobi garaystay.
Hooyadiina kuma dhacday ku taarto maanta kadib hooyadii kuma dhacdo.
Gabdhihiisana ma lahayna, waa kana hadda inta
Daahir, strain or ha ka goosato, no strain or ka goosa baay.
No, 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 no.
Weelkaa ma imaan kareen.
Wax ma samayn kari, farowsaan waa la isixray, wax aan samayn kara malaada idiin sheegaani. Yaray musqusheeda haddaa ku jirto ka bax. Aabbaha intaas sano iga oysiinaya, wax dhan run waa sheegaa ogtahay. Iga bax le musqusheeda, iga bax please. Because
Waxayna sugayaa.
Run waay waxaan sheegaa inuu run yahay, waa ogtihiin, ayagaa ila stress meesha ka dhici leedaa ka dhacan horta ma xiraay.
Muudgal, muudgal abaa, muudgal, annagaa sii hadleen annagaa abaa.
Aniga la ii duceeyo, aniga la ii duceeyo, aniga cidna weji kama lihi.
Waraa Gurceelo, may maqlaysaa?
50 jir ah cidaan weji ka leeyahay.